Five Polish soldiers have been
Dagaal adag ayaa waxa uu ku dhex marayaa saddex magaalo oo ka tirsan Afghanistan iyo kooxda Taalibaan ciidamada dowladda Afghanistan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa magaalooyinka Lashkar iyo Kandahar iyo Harta oo ku yaala koonfurta galbeed ee dalkaasi. Ciidamada gaarka ee dowladda Afghanistan ayaa loo daabulay Lashkar oo caasimad u ah gobolka Helmand. Kooxda Taalibaan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey la wareegaya dhul badan oo ku yaala dalka Afghanistan. Magaalada Lashkar waxa ay wararku ay sheegayaan in Taalibaan ay dhowr boqol oo mitir usoo jirsadeen xafiiska barasaabka ee balse markii dambe dib loo riixay. Waa markii labaad oo muddo maalmo ah ee xogaga Taalibaan ay isku dayayaan in ay la wareegaan magaalooyinkaasi qacankuhayntooda. Amaanduulaha ciidamada Afghanistan ayaa sheegay in khasaare xoogan ay u geysteen dagaalyahanada Taalibaan, sida uu hadalka u dhigay. Mid ka mid ah baraha internetka ee taageera Taalibaan ayaa soo geliyey muuqaal muujinaya dagaalyahanada Taalibaan oo ka dhex dagaalamaya bartamaha magaalada Efres magaalaha u ah ee dalkaasi Afghanistan. Laakiin masiirka magaalooyinka muhiimka ah ayaa noqon kara mid muhiimad gaar ah u leh, iyadoona laga cabsi qabo in dhibaato bini-aadnimo ay arrintan ay ka dhalato. Waxaa sidoo kale shaki laga muujinayaa inta ay dhan tahay awoodda ciidamada dowladdu yeelan doonto inta ay iska difaacayaan Taalibaan oo haatan iyagu xawaaro ku socda. Taalibaan ayaa la rumaysan yahay in iminka ay gacanta ay ku hayaan ee kalabar dhulka Afghanistan. Waxay Taalibaan horay ula wareegeen magaalooyin muhiim u ahaa oo ku yaala xuduudda Afghanistan, Iiraan iyo Bakistan. Dhanka kale, Mareykanka ayaa duqeymo ay ka fulinaya meelo kamid ah dhul dagaalka uu ka socdo ay u dhexeeya ciidamada dowladda Afghanistan iyo kooxaha Taalibaan. Ciidamada Mareykanka ayaa lagu wadaa in ay dalkaasi Afghanistan ay ka baxaan bisha Disembar ee soo socota. Ciidamada Mareykanka iyo xulufada NATO ee Taalibaan xukunka kala wareegay ee bishii Nofembar. Kooxdu waxa ay gabaad siinaysaa Usama bin Laden iyo weliba shakhsiyaad kale oo ka tirsan Al-Qaacida oo lala xiriirinaya weeraradii 11-kii ee Disembar 2001-da ee Mareykanka ee ka dhacay. Inkastoo dowladda Mareykanka ay dhaqaalo badan ay ku bixinayso dhisidda iyo weliba tababarada ciidamada dowladda Afghanistan, ayaa waxaa haddana ay xogaga Taalibaan u suurta gashay in ay la wareegaan dhul badan oo ay ka yaala ee dalka Afghanistan oo ciidamada dowladda iyo Mareykanku ay ka talinayeen. Kooxda Taalibaan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay qabsanayaan dhul horlo oo ay ciidamada dowladda Afghanistan ay ka talinayeen, kuwaasoo haatan ay ku soconaya si xawaaro leh.